Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo qayb galay xafladdan weyn ee lagu dooranayay xildhibaanka beesha Aadan Naalaye, ahna beel ka tirsan beelaha Naalaye Garaad. Waa aad iyo aad baan u mahadinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay iyo ajiibida ay ajiibeen. Waxaa kaloo meesha ka muuqata cadaalad iyo gobonnimo iyo dad iswata oo masiirkoodii hawshooda go'aaminaya. Waxaana dhacday xaflad wacan, doorasho wacan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Laakiin nin baa wuxuu yidhi, "Hooyadeen si wacan baa loo aasay." Kii kale wuxuu yidhi, "Hadduu axanku raaco." Micno ma laha in doorasho la qabsadaa waa wax fudud, laakiin in la ilaashadaa ka muhiimsan oo aan dusdusku hadhow badan. Arrintaasaan dardaaran ah sidaa ay wuxu dhaceen inay fulaan. Beeshuna kursida iyadaa iskale. Reer Naale laba kursi bay leeyihiin markii Dhulbaanta wax qaybsaday. Labadooda kursina cidna martuuga ma aha, cid ku matelasoo kalena ma jirto, cid u go'aaminaysaana ma jirto. Labadaa kursi iyagaa iskale. Waxa weeye hadday sharaf leedahay, hadday karaamo leedahayba iyagaa le. Ciday u doortaan baana ugu shaqaynaysaa, saasaana la isku ogaanayaa. Laakiin waxa weeye waa in go'aanka iyo xiniyahaasi ay meel inoo yaallaan. Intaynu xaflad qabsanno oo sharaab iyo hilib la cuno, hadhowna aahey kuma qanci doonno. Xildhibaankana waxaan leeyahay, waxaa ku doortay reer SSC oo dhan baa la rabaa inaad masiirkooda ka talisid. Hadday ciyaal yihiin, ood og tahay waxaan yar ee meesha yaalla dhibka loo soo maray. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, dadka dibadaha ka yimaada rasaas ahaan baa loo isticmaala, inaan rasaas lagu isticmaalin ee dadka oo dhan aad u shaqayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madasha quruxda badan ee doorashada quruxda badani ka socoto. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, waqti gaaban, hadalkiina gaaban, dad badanna hadalka waa sugayaa, waqtiguna waa gaaban yahay. Waxaan ku faraxsanahay doorashada quruxda badan ee ay qabsadeen beesha reer Naalaye, gaar ahaan Aadan Naalaye. Waxaan rajaynayaa in lagu wada dayan doono doorashada xaqa iyo xalaasha ku dhacday. Ee saddexda nin ee sharaxaan, aniga saddexda adeer bay ii yihiin nasiibkayga. Saddexdaa nin ee tartamayey, nasiibku wuxuu siiyey Maxamed Muuse Abukar. Maxamed Muuse Abukar waxaa kula tartamayey laba ruug caddaa oo siyaasiyiina oo soo shaqeeyey, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo Cali Axmed Xaaji Xuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibka aduu ku siiyey. Waxaanu kugu hambalyeynaynaa kursigaas reer Aadan Naalaye ugu fadhiisiiyeen. Waxaanu kugu ogahay raganimadeeda iyo firfircoonideeda iyo dadnimadeeda. Aad iyo aad bay annaga noogu qurux badan tahay in raggaa dhallinyarada ay noo soo baxaan. Waxaanu ugu jeclayn waa iska wada dhallinyarada saddexda. Waxaa malaya Cali Dhakaawa ugu weyn, isna waa nin yar. Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo Cali Dhakaawa waa soo shaqeeyeen. Cabdiqani xil buu soo qabtay, waa ku faraxsannahay. Adigana waxaanu kaaga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu garab galo. Culays badan baa ku saaran, dad dhan masiirkood, reer SSC, kii Dhulbahante, kii Faarax Garaad, kii Maxamed Garaad baad dhakada ku sidataa. Maxamedow, waxaanu kuu rajaynaynaa horta hambalyo, waxaanu kuu rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Kii Ilaah subxaana wa tacaala cadaalad iyo daacadnimo ku shaqeeya Ilaahay ha kaa dhigo. Annaga haddaanu nahay gabdhaha, kursigayagii baad ku fadhiisatay maanta, annagaa iska lahayn. Marka waxaanu doonaynaa inaanu dhinacaaga ka muuqanno, albaabadaadu noo furmaan.
Waxaa weeye Ilaahay maanta kale maanta ku guulaystay Maxamed Muuse Abukar. Haddaan nahay ciidanka booliiska, aad iyo aad baan u salaamayna xildhibaanka cusub. Soo dhawow, waxaan leenahay Ilaahay kugu anfaco xilkaa lagu doortay. Waxa weeye imaaradaana waxa weeye waa dee waxa weeye waa xalaal, xalaal waa iftiin baa la yidhi. Marka Ilaahay mahad iskale, soo dhawow. Ilaahay waxa weeye ha kaa dhigo waxa kii dalkii dadka anfaca.
Dowladi wata waa reer Aadan Naalaye, dowladi laba maaha. Sidaa ay doorashada u qabteen u dhigayaan Dhulbahanta u dhig ee xalaasha ah, ee xorta ah, ee cadaaladda ah. Dhulbahanta saasaa laga rabaa.
Wax guri gudihii lagu qorqoro dee macna keeni maayaan. Waxaa ka wanaagsan waxaa bablikada ee dowladda reer Aadan Naalaye ay u dhigtay oo kale in loo wada dhigo baa muhiima xalaala. Qodobka koowaad waa kaa. Ta labaad, waxaad muujiseen reer Aadan Naalayow inaan Xamar laynoo ka yeedhin, xildhibaanadeenna laynoo ka xulin, iyana waa mahad Ilaahay, waa wax qiimo weyn. Waxaad burburiseen mashruucii Xasan ee Xamar laga soo riixayey ee laga keenayey, kiibaad burburiseen, salka ka rideen, waa ku guulaysta. Waa iyaduna waa qodob. Qodobka kale, Maxamed Muuse, Maxamed Muusow, tolkaabaa sharaxan, madaxweyneyaal rag baa doonaya, ku-xigeenna rag baa doonaya. Waxaa loo baahan yahay, qoladii hore waa la xamanayey oo qoladii hore hadalka waxaa la yidhi hee xantu fagaarahay timaadaa. Qoladii hore shiikhu ku jiray waa la xamanayey, inaan lagu xaman oo raggaaga aad keentid, soo garan mayse, yaan lagu xamanin, yaan lagu xamanin. Halkaana intaasaan kaga baxayaa.
Dhammaan aad baan idiin salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo si heer caalamiya u dhacday maanta. Sansaan dowladeed baa muuqata. Dee dowladnimadii laydinku bartay unbaa soo bandhigteen. Aad baan idinku hambalyeynayaa guddidii soo xulista iyo tartamayaashiiba. Dadyagoo kalena inay sidaas iyadoo si aysan cunfi ku reebin oo sidaasoo kale loo tartamo, oo sidaa unbay ku imanaysaa in wada shaqayntuna tabtaa unbay ku imanaysaa.
Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad leh xafladda tan qiimaha badan ee lagu dooranayo xildhibaanka dowlad maamul goboleedka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo beesha qoys ka tirsan beesha Baharsame oo reer Aadan ay ku dooranayeen. Allah inoo suurgeliyo. Ilaah baa mahad leh, mahaddeeda Ilaah baa leh. Xaflad qiimo badan weeye run ahaantii. Beelaha kale ee reer SSC waxaan kula talinaynaa xafladaas soo u dhacday iyo doorashadaas soo u dhacday inay kaga daydaan oo qiimaha badan. Waxa weeye waa arrin wanaagsan oo loo horseeday reer SSC inay xildhibaanada ku doortaan. Waxaan u maleynayaa beeshan ugu horreysay oo caasimadda SSC ka dhacday. Waxaan u malaynayaa beelo badan insha Allah inay ku dayan doonanaan waddada beeshan ay martay. Waana inoo guul wey, inoo soo kordhi wey insha Allah. Dee waanu joognay doorashadu say u dhacday, si qiimo badan ba u dhacday, si cadaaladday u dhacday. Xildhibaanadii tartamay iyagoo saddex nin oo qoys oo ilmaadeer ah, si wacan guddida hogaaminaysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddida cod bixisay ee beeshu leedahayna iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadweynaha kale kala soo qaybgal xafladda, shacabka iyo saraakiisha iyo madaxda dowladda wixii ka joogaa iyo hablaha, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay xafladdaas wacan bay noogu dhacday, doorashadaas si cadaalada u dhacday. Xildhibaanka inoo soo baxay Maxamed Muuse Abokor waanu ansixinay, waanu soo dhaweynaynaa. Xilkaa loo magacaabayna waxaan leenahay Ilaahay ku guulay aan leenahay. Hawshaan hawl badan baa u taallaa, hawshii reesi baa u taalla, hawshii degaanadan caasimadda ree Laascaanood baa u taalla, hawshii degmadaa u taalla, shacabweynaha uu matelayo o dhan baa u taalla, qoyska doortay hawshiisi baa u taalla. Waxaanu kula talinaynaa, ku boorinaynaa inuu SSC wanaaggeeda iyo midnimadeeda uu xoojin lahaa, uga shaqayn lahaa iyo isku duubnideeda.